Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay 35 kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19, tirada guudna ka dhigaysa 203 ruux. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinla ahaa bulshada la wadaagaya, ayaa waxa uu sheegay in 90 qof 24kii saacadood ugu dambeeyey ay shaybaadh ku sameeyeen, isla markaasna ay ka soo baxday 35 qof oo laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in 35kan qof ee xanuunka laga helay ay ku kala sugan yihiin dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo gobolka Sanaag oo dhiigaga laga soo qaaday dhammaantoodba laga waayay xanuunka coronavirus.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sambalkooda ama dheecaanadooda laga soo qaaday gobollada lixda gobolba. Dadkaa 90ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyadoo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay kusoo biiri doonto. Ee 35kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday.
Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in dhammaan gobollada dalka ay ku sugan yihiin amba ay ka diyaariyeen goobaha lagu xanaanayo dadka u haleelo xanuunka coronavirus. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.